Naagtan intay caandaa iyo asiyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen, aanay dhihi jireen: "Asad gurigiisaa tegin, Sundusay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin caynto 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa.
Ilmaheega xataa wuu aflagaadey aa ooga aamusi Jabra.
YouTube-ka Sundus ayaan lama la jabsaday. Maxaa ka jira arrinka ah fustaa la riixi hayaa oo waxaa ka dambeeya arrinkan dad tiktokers ah? Maxaa kala socotaa barnaamijka ka qarxay Team 27? Haddaba videoga dhammaystiran waa kan, ila daawa.
Okay, Adnoy, barnaamijkaas baa macaan dee, gabadhana way ooyeysaa, marka sidii saxda ah loo baaro. Daahir baana ma
Amiiro, waxba iisa is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiibbaa ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabqa hay soo wicinin, waa ni baryaay dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahaayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis: "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo oo ku baryaaya, i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, anoo oo dhahayo waa adeeganaya, Iisha Casiisaa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay: "Sundus, haye, iima sheegin waay, Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani abaaye macaani xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday: "Sundusey, maxaa ku dhahay, waan raacayaa walaashay waaye." Aa dhahay: "Haye, haye." Igu dhahday: "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo soo dheere, anay adiga wax isla duubne. Hayaa dhahay, abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay: "Haye." Gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo dalxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa: "Sunta saa kama filaynin naayaha, hadda saa kama filaynin, maba dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey. Ma aragteen guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehelaa waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso.
Ooyeysaa, marka sidii saxda ah loo baaro. Daahir baana mataqaanaa war ka sugaynaa annaga.
Wallaahi.
Okay.
Hudaay, Hudda abaayo, adigana soo gal, abtina wuu imaqlaa, inigoo dhan soo gala YouTube-keeda. Gabadhaas wallaahi in la jabsanin, in la jabsanina kuu caddeena oo waxaan shalay dhan ilaa iyo daraad dhanay saas u caynayeen. Anigana shub oogu ahay ani waxaa leeyahay.
Daahirdiin soo qabo, Adnoy, Daahirdiin soo qabo.
Daahirdiini soo qabo. Okay, midda aadna samaynaysi mataqaanaa, hadduu been noqdo xaalmarinteeda diyaar baa la nahnay, laakiin haddii gabadha ciwaankeeda uu maqan yahay oo la haysto.
Dee mataqaanaa itoola Soomaali Maxamed dhex baa waa u jeedaa, markhaati bay ka tahay, ma fahantay? Soo sax maaha hadalkaas?
Warkaas waa cadi ah, warkaas intaas.
Warkaan bas saasa annaga muhiimaddu waxay tahay gabadhan saaka iyadoo ooyeysay soo gashay, way qaylinaysay, way ooyeysay.
Gabadha Amiiro miyaa Hudda habreer?
Maya habar, waa Sundus Saacid. Amiire iyo gabadha faamilka waa wax la xallin
Sundus Saacid waay miyaa?
Ma Sundus Saacid maaha, waa Sundus Ayaanla wey.
karo. Haa. Sundus Ayaan laa ka wadaa, gabdhaha isku magac wey, magacii baa iga hoos galay, waa Sundus Ayaan. Gabdhaha waa gabdha walaalaha, barnaamijkooda waa la xallin karaa.
Ma anaa arrinta idinka dabageynaya. Daari Cali soo ma joogtaa?
Wuu jooga, haa.
Daari Cali sow, gabadha tan horta anigu sida hadda la ii sheegay informationkeeda haddaan galay, saxafina waa la hadlay, iyadana waxay ii sheegtay akoonkeeda inaan la jabsanin, laakiin isagaa akoonka u hayay oo lacagta uga saari jiray, ma garata?
Haye.
Marka gabadhan hadda waxay sheegayso waxa weeye lacag $3,000 in lagala micnaha baxay. Hadda marka issuega ugu weyn lacagta maba ahaba. Issuega ugu weyn waxa weeye Ciwaanka Waa kaa muhiimaddu, waa kaas.
Lacagta maa ciwaankii dhan baa maqan. Daahirow. Ciwaankii dhan ma shaqayna.
Marka kiiskan
Abti ow Daahir Cali sow, qolkaaga noo soo fur si xalaala oo xaq ah baa u baahanahayna in waxaa loo dhex galo. Gabdhahan faamilka ah waa la dhex gelayaa, waa caadi, waa faamil aan kala go'aynin, waa laba gabdhoo walaalaa isla dhashay, laakiin sheekada meesha taalla waa Sundus ayaa.
Akoonkayga hore waa la xiray, akoonka follow garay.
Gabadha maskiinta ciwaankeeda way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday. Wiilkaana iyo faamilkaana fuusta haddii lagu riixayo iyo tay dhankan fuusta tahayba, abtiyow si gar ah waxaa u baahannahay barnaamijka inaa u gashid. Hadal cad soo maaha?
Okay, dhegeyso. Horta waxaan sameeyey company oo European, waxaan sameeyey flagger ah oo loogu talagalay YouTubeyada iyo TikTokyada markii la xiray iyo maadaama Soomaali aanu naloo hadli waayey, micnaha flagger la aqoonsan yahay sameeyey. Waxaan samaynayaa marka daar diirmid nagal abti. Waxaan samaynayaa marka haddii YouTube-ka laga xiro kale, warqadaan qori karnaa, waa wixii meesha laga maray, IP addressyadii, wixii oo dhan. Waxaan u baahannahay micnaha in lagula sameeyo micnaha wax oo qalad oo kale, that's a violation ah, mataqaanaa, waa lagu tusinaya wax kasta oo mataqaanaa YouTube sida TikTok ma aha, wax walba way kuu soo dirayaan, ma fahmi?
Waa ogahay, waa fahmayaa, ma
YouTube waa ka fiican yahay Facebook iyo waa ka fiican yahay iyo TikTok.
iyo TikTok, waa ogahay. So abtiyo, WhatsAppkana waa kaasoo qabanaya barnaamijka inaan gashaa u baahannahay.
Hawsha anaa gelaya, anaa
Faamilkan barnaamijkiisa sakan inuu noo noqdaa u rabnaa, one number one inaa ka dhigtid Saxaaf iyo Sundus.
Ugu dambeyn aniga halkan, Daahiro abti, halkan waxaan ka caddeynayaa ninka odayga ah inuu diyaar u yahay Saxaaf inuu imaado qolka Daahir. Jabra iyo Zaki Soomaalina, ilmaha Habar Gidir ee aad maalin kasta iyo reerka familka a ku cararaysaanna waa la inka dhacsanaa. Ogaada, Xamarna joogisa.
Burhano, Burhano,
Yo, dhegeyso, waraa, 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 waraa.
Waa la isku goodinaa.
Burhano, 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 barnaamij baa
Wallaahi, oo tala waa la isku goodinaa.
Waraa, waraa, dhegeyso.
taagan.
Barnaamijka Maalin kasta ilmahaas yarka gabadhaa
Dee adiga noo kaadi Hudda. Annaga u jawaabayne. Hudda ii kaadi, Hudda ii kaadi, dhegeysaniyow.
Hay, okay.
Burhaan, may maqlaysaa? Adeer, horta dadkii lagu ciyaari jiray gabadhan maaha ayaan gabadh reer Khalafa wey, sida hadda la ii sheegay. Toosaniyow. Si nin weyn u hadal.
Gaaba marka midgaan midgaan.
Dee hadalka markaaga hadala mudgalniyo inuu maskiinaa tahay, mudgalniyo.
Horta dadkiina adin muwaalantiin, aniga kaliya isoo reeb Huda, aniga kaliya isoo reeb, adnadka kale naga deji, fiiri, qabiilka naga dhaafo.
Furnina Toobiya taagan.
Ma dee sheeko kaluu furaya cunugaa sheeko.
Annagu ma islaaxa ka shaqaynaa mise xumaana ka shaqaynaynaa?
Ma Daahirow, islaaxa in laga shaqeeyaa u baahannahay. Gabadha ciwaankeeda way kusoo tacabtay.
Naga dhaafo. Waxaan kusoo daalna waaye ree hebel iyo ree hebel aan ku daalnay, ree hebel iyo ree hebel.
Ciwaankeeda gabadhan way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday. Abtiyow, barnaamijkaa gal. Wallaahi hadda call WhatsApp aa layga dhina adaa.
YouTube anaa ku filan, YouTube iyo waxaas anaa ku filan niyo.
Bes, okay.
Aniga fiiri, fiiri, hadalka muhiimadda ka raac, Daaro, fiiri.
Daahiro.
Daahir Cali Niyow dhegeyso Huday, inaadan hadal badnida Huday u kaada adiga.
Quruubsaday af Soomaaliya ku hadsiinay
Fiiri Daahir Cali Suw, arrintan asulxu niyow khayr in la wada hadlo oo wax la xalliyo wax fiican weeye.
Dee gabadha
Kiiskan si nabadgelya ah ha loo galo, si nabadgelya ah ha loo xalliyo. Labada qolona ama by si private ha loo wada hadalsiiyo ama si public ha loo wada hadalsiiyo.
Okay.
Laakiin qofna
Arrintan arrintan kuu sheegaa, dhegeyso niyow. Qofkiina intii tiimkiina haddii qof hadduu rabo inuu qof kale qabiil ugu hiiliyo, intaa qolkiina tagtiin soo ballaqatiin qabiil uga hiiliyo, waa kow. Qofkii raba inuu qofka aarsado oo Xamar ama Malaysia ku dhibaateeyo, rukubs dhaha, waa labo. Wixii ku saabsan YouTube-kan iyo gabdhahan oynaya anaa xalinaayo si oo bini'aadanimo leh, islaamnimo leh, soomaalinimo leh aan ku xalinaa, si aan xumaan lahayn oo stress lahayn aan ku xalinaa. Anaan iga taqaanin Amiir YouTube-keedii inaan u soo celiyo haddii ciddaan ka dhibaateeyey.
The best muhiimaddu waa intaa, arrintaa laga wada hadlo hana la xalliyo.
Wixii si wanaagsan oo sharaf lagu dhameeyaa.
Abti Daahir Daahiro abti, ma maqlay?
Xumaan.
Aniga arrinka YouTube-ka waa ka hadlaba. Waxaan ku iriba caawa kiiska ugu horreeya qolkaaga imaanaya wuxuu noqonayaa gabadhaa Sundus. Aniga walaashay waaye.
Waxba igama samayn, uma socdo afaareeda, uma socdo. Anaa u baahanba inay cadaalad heshaba, laakiin Jabra iyo Zaki Soomaali maalin dambe
Barnaamijka
Maya, barnaamijkaa kale naga daa. Jabra wax nagama gelin. Burhaan, waxba nagama
Soo qaadaysaa magaciisa. Qolkaaga soo furo walaa laga hadal. Sundus baa laga hadlayaa haddeer. Muhiimaddu waa Sundus.
Horta dhalinyarada dhagax tuuraysa Maaragtay, idinkas dhagax tuura caadi waa waxaas.
Barnaamijkeeda iyo saxaab. Ha, exactly.
Oo TikToka waa isgarbaasha kala dhaansada eejisku qabta, laakiin arrimaha gabadhahan aan xalino oo si wanaagsan oo Ilaahay idinku og yahay oo daacada aan u xalino.
Okay, soo abti soo abti adaa kaa warsugaynaa soo cayaana.
Programka la xalinayo qabiil yaa lasoo dhexgelin. Haddii qabiil lasoo dhexgeliyo lama xalin karo.
Maya. Fiiri, fiiri, maya, waxaan rabaa Burhaan inaan mid u sheego. Burhaan oo fiiri saaxib, labada kiisaas ku qaldin. Annagu Jabra iyo kama hadlayno, umana doodayno.
Aniga Sundus inay cadaalad hesho anaa u baahan aniga.
Muhiimadda noogu weyn Waaba kaa muhiimaddu kaa weeye inaad abti hasku labin wixii gabadhan in YouTube-keeda hesho weeye muhiimadda ugu weyn, lamana haysan karo.
Burhaan
Laakiin hal xaba rumaysta, haddii arrintiinu aad qabiil qabiil soo dhexgelisaan, wax xalis baa male.
Daahirow, su-aal ma ku weydiiya?
Meeshaan qabiil nio qabiil muhiim maaha.
In adeer aamu macaan.
Buuqay ku dhammaanay.
Daahirow, su-aal baa ku weydiinayaa in abtiyo macaanow. Qabiil wixii ah qofka rabo qolkiisa soo furto, wuxuu doona ha ka sheego, laakiin arrintan muhiimaddu waxay tahay si islaamnimo ma u gelaysaan mise Bes abtiyo, dadkan kale maxaa kaa gala, kaa quseeya?
Aha, islaamnimo anaa xalin arrinta.
Wiilkan Burhaan la dhahayo qabiilka ka hadlaya meesha soo galay, in adeer qolkaaga soo ballaqo.
Daahir Daahir
Qolkaaga ku soco.
Hudo, Hudo.
Daahir Diini, adna sidoo kale. Khalaas.
Hudo.
Khalaas, wallaahi bilaa qabyaalada laga daaya.
Ma fiiri, fiiri. War aniga Qabyaalad kumaba shaqeeyaba.
Waxa baa muhiim ah.
Ma maqlaysaan aniga? Ii kaadi, anu qabyaalad kuma shaqeeyo, laakiin gabadha tan adeer waxaan idiin sheegayaa gabdhaha kale lama mid aha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. In adeer Daahir naga daa barnaamijkaas.
Huday, wuxuu leeyahay aniga qabiil kuma shaqeeyo, haddana wuxuu leeyahay gabdhaha lama
Markaa
Maya, Daahir Cali soo dhegeyso horta, ii kaadi.
Adna marka madha gabdhaha kale madha ayadana lamid maaha.
Maya, ii kaadi, daqiiqad baa hadlayaa Daahir labadeed wax yahayba
Oo
No, barnaamijkan Adna xir qolkan.
waa ii kaadi hadde.
Daahir oo qolkaaga soo furo, barnaamijka dhame inaadan naga daayo waxaan qabyaalada kaleeto iyo barnaamijka.
Waa galabta, galabta waaye,
Hadda maahe, waa sheekaysananaa Hudayo, inaadan caadi iska dhigda adigu naftigaagu dii. Waa lagu sheekaysanayaa meesha.
Dumaashi kor iskaga tuur qolka, khalaas. Daahiro abti, caawa xaggaa noo ballana galabtay. Dumaashi, qolka kor iskaga tuur, waxna ha oynin, annaga garabkaaga hawshaas waa dhameyna.
Iyo Daahir Calasow iyo Daahir Diini Burhaan iyo Sow Sow iyo Hudu aan salaamaya hadda leesu sheer.
Adiga Ma ka soo dhamaatay?
Ha, maya, hadda leesu sheergila lagu dhahay adna oynayso, adna arrintaa waa la xalila, dhib ma lahan ee qolkaaga kuu furnaado.
Adna waxba ha oynin.
Akoonkaan u guurayo weeye, kan follow gareey, soo follow gareey.
Daahir Diini, hal mar ii kaadin, hal mar ii kaadin. Marka adna qolkaaga wuu ku furnaa karaa, waa hadli kartaa, dadkaa waqti waa la qaadan kartaa, arrintaa waa gelayna, dhib ma lahan. Daahira qolkiisa soo furaa, wax weynna ma fahant? Wixii kaloo oo caawinaad oo garab istaagna oo garab taagana, don't worry, isdeji.
Soomaalida waxba isku darsaa, war Soomaaliya wax isku darsanina.
Dadkan qabiilaya kaa dhaadhicina baay, ma fahant? Qolkaaga adaa iska.
Ma ii kaadi, Daahir Cabdulla Cali sow, may maqashaa aniga horta sideeda?
Ha ha.
Anigu adigu laba nin oo jamhadiinaynu nahay. Kiiska kan waa inaan xalino weeye. Khalaf qabay dul taagan tahay caawa anay hoos fadhidaa si toos ah.
Adi laakiin saa u fiicneed waxaad tidhi gabadhan naag reer qalafo weyn lama hadli karo, saa u fiicneed.
Maya, fiiri, mar haashu mar hadday dee tagtay raaskii hadday tagtay. Dhegeyso, Dhegeyso.
Laba fiilaas kaa taabatay. Haddana waxaad ku xejisay aniga qabiilka ma shaqeeyo, haddana waxaad tiri waa in cadeertay bahashii hiidkaas kaa gaara, haddaba in yara kuu jira hiidka alla qabyaalada kulla alla qabyaalada.
Qabyaalada kulla.
Wallaahi bilaahi Tallaahi abtiyow, qabyaalad haddaa Soomaalinaana kama baxayno horta, kow dheh.
Alla qabyaalada kulla.
Oo bahasha mataqaanaa.
Ma taas qof aan ogeyn, qof kasta ma ogo. Sundus Madaahir Cali soo taqaan, Sundus soo saar waa tanaa. Madaahir Cali soo waa taqaantaa dhe. Hadday dhahdo waa aqaan, hadday way taqaanaa, haddayse aqoonna ma taqaanta, taas Ilaahay og.
Waa sax.
Marka saaxiib niyow, arrinta waa intaas. Asxaabtana waxa uu sheegayaa niyow, gabadhan waxeeda way helaysaa. Sundus, adina haddaa maqlaysin adeer, waxaaga waa helaysaa. Waxaa wax weyn baa waxaaga waa lagu soo celinaya, waxaa xaq u lahaydna waa helaysaa, ma fahanti?
Okay, YouTube haddii la soo celiyo lacag $3,000 ay sheegato ka maqan, lacagteedana ma heli doontaa macalimu? Haddii kule gartaas beri markii la galaayo, dee mataqaana odayaashii mataqaana way wada hadleen, beriya ballameen. Beri markii la galaayo gartaas, dee su-aalaha dadka meesha ka weydiin doono noqo oo mataqaanaa gabadha ayna adeertaa ilaa adaa meesha joogto, wixii aan dhihi lahaa adaa ii dhigsan.
Sax.
Gabadhaan YouTube bis ma tabanayso, lacagana way ka maqan yihiin, xaqna waxay leedahay lacageeda inay hesho haddii xataa $1 tahay.
Okay, soo dhawo Jubra. Saaxiib, gabadha Sundus haddii lacagaha ka maqan ay isxaaf ku caddaadaan, shilinaa sheegaysaa 50 cent way helay, 50 cent.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Haddayse ku caddaan maaho, waa intaasu, ma fahanti? Hadalku isma dul saarnaniyow.
Wabillahi tawfiiq.
Wixii la qari qurna ku jiro, hadalka waa cad yahay niyo, ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa saaxib, ma fahat? Waa intaas.
Waa sax. May, insha Allah saaxiib, si emergency ah waxeeda mataqaanaa beriyo odayaasha barlameen in oo mataqaanaa wix wareejin doono. Marka waa sidaa, bulshada ha ogaadaan, wax baryo oo baryo ama qof la tuugayna ma jirto, qasab uu ku dhiibaya cid la baryaayo. Waa maasanta macalimu, thank you so much, thank you so much. Qofka la soo qabanaya. Thank you,
Dhammaantiin waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam buu gacli.
War jabro ituur sida loo turo ma aqaani, waxaan adaa igeliyey.
Halkaas waxaa ku cad dadka xog joogaha ka ahaa inuu YouTube-ka Saxaaf hayay, Saxaafna ku maqan yahay. Wax hadda YouTube-ka Sundus ayaa le wax ka soo dhex hadlayo waa idin tusaya, arka. Sundus ayaa YouTube-keeda wax kasoo dhex hadlaya mujidan ayaa kasoo dhex hadlaya YouTube-ka. Waxa YouTube-ka Sundus ayaa le saa muuqaalada usoo gelgelinayo oo jeedaan waa Daar Calasow, waa Daar Calasow, waa boostiga labaad oo hadda maraya, boostiga labaad oo hadda maraya. Candoy, YouTube-ka Sundus ayaan leh haddaa haysato iyo haddaa dhiledo iyo haddaa dhileedabo, cid shaksi oo bini-aadan kala xisaabtamaysa ma jirto, cid attention ku siinayso. Mar kasta waxaa raadaysaa qof kasta oo majeerteen oo qof isdagaalaan majeerteen adi inuu kusoo hoos fadhiisto. Waxaad maanta qorsheynaysay Sundus iyo Saxaafkan khaniiska inaad qol isku keento oo aad meesha ku shidato oo aad buuq ka raadiso oo aad daraamo ka raadiso. Ani in adeertay views kama raadsado, sharaf ay halkaas igu joogtaa, hoosayna iga daawanaysa. Inaad soo qabtana muhiim ma aha. In adeertay views ani kama raadsado, qololna kuma shito. Hadday qofka in adeerka, hadduu in adeerkaa dhab yahane, halkaasuu kuu saaran yahay mar walbo. In adeertay anaa ka diiday oo af cad ugu diiday inay baxdo qolkaada timaado, YouTube-keena adig ku wareejiso. Habarteeday ka tahay gabar ma jeerteen oo ina adeertay adoo nin habar gidirta inay kuu timaado, ku hoos fadhiisato oo ina adeertay YouTube aa gacanta ugu wareejiso, la way ka samri kartaa. Madaxa qoyana u go'i karo, dad baa u baabi'i karo, maxkamadaa laisla aadaya, wax kastaa laisla sameynaya. Ina adeertay marnaba lagama yaabo inay kusoo hoos fadhiisto qolkaaga, daaqadadan soo qabsato. Hadday qolkaaga soo qabsataan ku yiri, dhiigga xalaal, dhiigga xalaal iguma jiro. Kuwa heebta la eh, Cumar Maxamuud la eh, Sundus ayaan leh ee ka shaqaynaya maanta qolka Daari Caliso in la geeyo, tan baabasiirka qabtan ee horkaciisay, khaniisadan khaniisada dhashay ee baabasiirka qabtan horkaciisane. Sundus waa kaa sharaf badan tahay, ma gaartid. The queen tareenada ma saarni. Sundus boqorada weeye, halkaasna ana ay fadhisaa, dhabarkaygana ku jirtaa. Yaa kala soo bixi karo YouTube-kaadana? Safiirka Malaysia waa nin in adeerkeed, safiir xigeenka waa nin in adeerkeed, ganacsatada meesha mataqaana waa ilma adeeradeed. Rag Cumar Maxamuud halkaas jooga oo ganacsate eh ayagaa qasab uga soo qaaday. 24 saacadoodna waa gurigiisu ku xabisman yahay, kor joogtana laga hayaa. Video call daqiiqad ugula hadlaa, daqiiqad suuliga inuu aadu ka baqaaya xataa, wallahi alcadiim, suuliga inuu kusoo kaadsho uu ka baqayaa. Markaas intuu soo wuxuu yidhi: "Walaalayaal macaan, wax kasta waan wareejinaya, wax qalad iga dhacaan waa iga dhaceen, waxaad samaysaan isku keekeena berri." Haddii ka filin weydo Saxaafo, hawadan kuusoo marinaya, 24 saacadood haddaa YouTube-ka Sundus ayaa la gacanta kaga soo saari weydo, inaan tigid soo goosano oo Maleeshiya kugu nimaano, codadkaadii, cadeymahaadii, waxyaala qaar ee Sundus igu tiri stiil ilaa wixiyga aan ka helo ma daari kartid, halkaan ku hayaa. Ma rab in adeertay inaa baal maro. Waxaa isla teganaa maxkamad. Waddanka sharciguu leeyahay, kala dambeysuu leeyahay, amniguu leeyahay. Inaan fiiso kusoo galno, aan kaaga kaadsiino, ana kaa teginaa. Meeshaan baryo ma jirto. Sundusey soo bax, qolka Daara Calisow aa lagu xukminaya. Sundus shuuba maaha, gabar sharaf la weeye, gabar ixtiraam badan weeye. Gabdhaha qolka lagu shitana way ka sharaf badan tahay. Inta mudaharaadaysay cuqdada qabtay, weligiina alihin anaa ay hoos fadhinaysaan. Anaa haddaa mudaharaadaan iyo haddaa oydaan iyo haddaad qaylidaan, atigii soo qabanaa walaalkii. Waxaa kaloo idin raacin.